In ka badan 3000 oo muhaajiriin ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku nafwaayey marinada badda Mediterranean-ka iyo sidoo kale Atlantica, iyagoo isku dayayay inay Yurub galaan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka. Kumanaan Afrikaan ah ayaa sanad walba safarro dhaadheer oo halisa ku taga Yurub, iyagoo inta badan kasii gudba saxaraha, waxayna ka baxayaan xeebaha waqooyiga Afrika iyagoo raacaya doomo yaryar oo macmal ah, waxaana dadkaasi ay ka cararayaan dhibaatooyinka uu faqrigu ka mid yahay ee ka jira waddamada ka hooseeya badi saxaraha Afrika. Sanadkii hore hay-adda UNHCR waxay sheegtay in 3077 qof ay ku dhinteen ama la la'yahay, taasoo ku dhow libinlaab tirada 2020-ka. Waxaan arkaynaa tirada dhimashada oo aada u sii kordhaysa, ayay tidhi Shaabiya Maanto oo ah madaxa UNHCR oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Jineefa. Ilaa hadda sanadkan 2022, 553 qof ayaa lasoo wariyey inay dhinteen ama lagu laayahay badda Mediterraneanka, iyagoo intooda badani ku dhintay safarka doonyaha. Dadka dhintay iyo kuwa la la'yahay ayaa ka kala yimid dalal badan oo ku yaala waqooyiga iyo kuwa ka hooseeya saxaraha Afrika, sida Tunuusiya, Morocco, Mali, Guinea, Eritrea, Masar, Africa, Senegal, Iiraan, Suuriya, Afghanistan, Soomaaliya iyo waddamo kale. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.